Haweeney lagu magacaabo Aamine Maxamuud ayaa meydkeeda laga soo saaray suuliga xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baadhitaan socday maalmihii lasoo dhaafay oo Aamine la weysanaa. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allaha u naxariistay Aamina ay ka soo saaraan boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninka dilay haweeneyda ayaa la sheegay inay ku lahayd deen, wuxuuna ugu yeeray gurigiisa oo uu u ballanqaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deyntii ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga. Sidaas ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuumad Aamina, sida ay noo xaqiijiyeen eheladeeda. Baadhitaan dheer kadib waxaa la sheegay in ninkii watay bajaajta qaaday Allaha u naxariistay Aamina ee geeyey guriga lagu dilay uu sheegay halkii ugu wardambeysay, waxaana lagu guulaystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana qabto ninkii dilka geystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.